Sawirkii Faysal, waa Faysal sawirkiisa iska dhiga, waa nin Garxajis. Maxaa idinku horta, adigu Garxajis maxaa idinka galay? War kuwiina sawirada, wadaa sawirada noo dhiga oo raggan Garxajis midna ha qaadanina. Maxaa idinka galay idinka? War waxaan sawirkaa noo dhiganiyo waxaa 4K baa sita, 4K cod halkuu kaa keenaya? Reerka 4K la yidhaa codka halkuu ka keenaya? Waaba afar qof be, arbaca nafar baa sita. War sawirada noo dhiga, guddoomiyaasha noo dhiga sawirada. Afar reerkiinaba afar qof oo xageed cod nooga keenaysa? Cod nooma haysid da inaad nawaashad rabtaa ood magarasa naga waasho. Waad naga waalaysaa miya? Waa la iska waalaya miya? Waa la iska waalaya miya? Kolba sawir baa lasoo qaadanaya. Habeen dhowt midaan ku uri arbaca nafar baa tahay, inaad sawirkan iska dhig. Ninkan guddoomiyaha kulaha waa xisbi qaranoo xaq baan u leeyahay, xaq baan u leeyahay anigu inaan sito sawirka hebel. Dee hebel dee u codayn maysiday, munaafiq baa ti, munaafiq dhalaye. Annagaa runta kuu sheegaynay, iska dhig. Oo mana codaynayana waa loogi. Cod markay gaadho waxay raacayaan Kulmiyay raacayaan, laakiin waxay ku ballameen TikTok marka la joogo inay yidhaahdaan, "Haa, nin baan duulina Garxaajisa, wallahi isagaa helaya doorkan, doorkan isagaa helaya," si dadka o dhan u yidhahdaan. Ani malaa ninkan baaba helaya isliin doorashada malaa ninkan baaba helayaba. Soo garan, shaki baa dadka la gelinaya, hebel baa helaya, ninkii Faysal Cawraabaha soo baxay doorkani, wallaahi bilaahi talaa ciida galow, kaalaya nala taageera Garxaajisow, kaalaya ninka nala taageera, ninkaasaan wadnaay. Hadhowna waxay rabaan cirka inay noo eegaan. War munaafaqada naga daayo sawirkan adeer, afar qof baa tini. War 4K afar qof baa tini, afartii nin qof ordoo xisbi samaysta, xisbi samaysta. Way waxaan ku noqonayaa arrinta Og baan rabaa inaan dhowr jeer inaan magaraysa dul istaago, qodobkaan dul istaagay. Walaaladan wax kalama dhegeysanay. Ii kaadiye, ii kaadiye, ii kaadiye, ii kaadiye, wax kala dhegeysan maaye. Idinka daydiinta le, idinku xisbiyada sita dee. Anigu sheekada xisbiyada anigu kuma jiro, anigu kuma jiro arrimaha xisbiyada, laakiin idinka idiin taala sax, idinka idiin taala, ama sita ama iska daay. Way waa lay maqlaya. Way horta waxaan idiin sheegaya, ciidamada Oog jooga way kala fadhiyaan, waana qabiil qabiil. Habeen dhaweyto way isdileen baan idinku idhi. Maxaa la isku dilay? Caawadanna waxa weeye Muuse maadaama uu safaaraddii ugu sarreysay Maraykanka ay joogto Hargeysa oo ay tiri wixii qalada 30 milyan oo magaa laynaga rabaa, 30-ka milyan horta yaa bixinaya baa caawa doodda waxay noqonaysaa. War 30-ka milyan yaa laga rabaa? Waa ninkan Muuse eele, ma garanaysaa, gawaadhi baan soo iibsadayoo hal mar baan dagaal gelayaa ee ilmaa dareyaal Isaaqow buu leeyay, Isaaqow wax kale ma laha. Hal mar baan dagaal gelayaa oo nimankaasaa iga adkaaday huwanay, hal mar baan dagaal gelayaaye, halkii mar waa inay raacdaan. Doorashadana waan ka degayaa buu leeyay, laakiin ka degi maayo doorashada, ka degi maayo. Waxa uu rabaa inuu dagaalna geliyo, ummadda nagu gubo. Waar adeer, anigu dagaal dee ma rabno. Waa kan yaraniyo meesha wax ku soo qoraya muxuu yihi? Oroo dee dagaal gal adugu, hooyada dagaalkeeda. War adeer, anigu dagaal ma rabno, qof ma dilayno, qof islaama dhiiggiisa daadin mayno, xaaraan uma soconno, tuugnimo uma soconno, dagaal ma rabno. Haddaanu dhaa anigu maceeb baa marka maxaad nagu caysa? Maxaad nagu caysa adeer? Dagaal haddaad u rabto, orod dagaal gal adugu, ma fahamti? Ta kale, annaga dagaalkii 26-kii Juun lanagama adkaan, horaan u sheegay arrintaas. Annagu dagaalkaa kumaanu jirin. Dhulbahantana waa ogyahay. Garaad Cali baa, Jaamac Cali baaba ka hadloo yidhi nimankaasi kumay jirin dagaalka, lagama adkaan yaga. Reeraha laga adkaaday ee geela dhuuma badana laga tirsaday taariikhda way ku jiraan. War niyow, ceebta ayaan la wada qaadanay. Dad baan maqlayaa leh reer baa la wada jabiyey, Isaaq baa la isticmaal. No, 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 kaama yeelin. Aniga haygula soo galgalan, aniga guuldarrada waa necbahay. Igadaa guuldaradan aad igula soo galgabanayso adigu keligaaba. Heega la adka, heego ayaa laga adkaaday, heego ayaa laga adkaaday. Iminkana caawana adiga oog taagan oo leh hal mar baan dagaal qaadaya. Gawaadhidan wallaahi la keenay maanta caawa meeshaas, anigu waan ogey Dhulbahantaa qaadanaya gawaadhidaa meeshaa la keenay caawa. Gawaadhidaas weliba markaasaa u egay gawaadhi wada qurux badan oo gaashaaman oo magaranaysaa dhashiikaha, magaranaysaa beebeega. Waan yaaba caawa. Hubkaa waa arki doontaan, waa qaniimo, hadiyatan, waa hadiyo, waa hadiyo. War mahadiyadu mahadiyad siday noqonay marka? Inagu mahadiyadunbay sii wadnaa marka, ma ubaxi sidayaal bay noqonay? War waxaan ay meeshan ay kusii soconno meeshii haddaan waxba, haddii gawaadhida waa laga soo yaacaya. Raggii gawaadhida ka soo yaaci jiray baa dee iminkana sii dee gawaadhidan yaa imika wataa? Raggan gawaadhida imika wataa raggii gawaadhida ka soo yaaci jiray soo. Waxaa la yidhi waa $300,000, $300 US weyn, ma garat?
Ha, waxay yidhahdeen wakaas in dhoweyd ba qaniimo ma helin bay soo qoreen. Waa ka Dhulbahantay halkaas ku soo qoreen. Waxay leeyihiin baryahan qaniimo maanu helin, soo soco siraaday, soo soco siraaday baa caawa lagu dul qoray gawaadhidii. Waad arkaysaan, Facebookay ka buuxaan. Anaa soo sheergareeyo keenay, dad baa qaatay, waxay ku soo qoreen soo soco siraaday, macnaha qaniimada soo wada weyn. War kaarihii saabuun, kaarihii saabuun ee Majeerteen lahaa ee gabadhu lahayd waa laynaga qabsaday. Kaarihii saabuun dib baa loo qabsaday. Intaasoo kaare iyo intaasoo gaadhina waa la qabsaday. Waxa weeye haddana maantana gawaadhi baa lagu sii wadaya. Caqliga noocaasa haddaad caay adigu caytamayso, war anigu waxaan leeyahay meeshan iyo waxba kama soo noqdaane, meeshan waa bermuude eh. Ya war meeshan haynagu celinna, yaan lagu noqonin baan leeyahay anigu meeshaas. Muusena waxaan leeyahay gabadha safiirka ee Maraykanka caawa dee runtay kuu sheegtay, waad cashayn kari weyday. Waxa weeye carad isduuduubtay. Waxaad leedahay Dhulbahanta Ingiriis la dagaalamay. In gawaadho in gaalada laysu munaafiqadeeyo anu ma jeclin. In gaalada laysku loo kala fataalo, la dhahdo reerka beri bay Ingiriiska la dagaalameen, gaaladay necab yihiin oo magaranaysaa islaamnimo iyo diinta ayay aad u haystaan. Qofku diinta hadduu haysto maceebba? Horta Ilaahay baa guusha keenaa. Walilaahi alcizatu jamiica bu Ilahay subxana wataala. Ilaahay baa magaranaysaa, walilaahi, Ilaahay baa magaranaysaa cizada iyo magaranaysaa sharaftoo dhan magaranaysaa iskale. Yucizu liman yashaau, Ilaahay ciduu doono cuseeyaa, wayudillu liman yashaau, ciduu doono dulleeyaa. Ilaahay subxana watacaala ciduu doono magaranaysaa caqiim ka dhigaa, magaranaysaa yuhibu liman yashaau dukuura wa yuhibu liman yashaau inaasan aw yuzawijuhum dukraana. Saasuu Ilahay subxana watacaala leeyahay. Ma garat? Marka gaal la iska dhisaa waxba keeni maayo. Marka anigu waxaan kusoo waxaan magaranaysaa waan soo qabanaya dadkaan soo qabtay, waan soo qabanaya, saasaan ka dhigaya. Horta ma weynaya baasha shaashada garaaca, may maqlaysaa? Waan gelayaa, waan gelayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa garaaca waaye. Marka waxaan idiin sheegayaa ciidamada oog haddaba isku laayay ayaanu gelaynaa. Malay maqlaya? Waaye, waad soo qabanaya mee dadka waan siisiinaya. Soo qabsada, soo qabsada, aan weyney, saasaan ka dhigayso. Waaye, may maqlaysaa? Waayahay, ninkana ugu horeeya, ninkaasaa ugu horeeya. War mee la maqlaya? Ma la maqlaya? Asalaamu calaykum, ma maqlaysaa? Maqal ma jiraa?
Waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya.
Waayay, soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan falanqaynaynaa shirka Muuse iyo safaaradda Maraykanka ee caawa ay ku yeesheen qasriga madaxtooyada iyo wixii ka soo baxay iyo magaranaysaa xaaladda og baan ka hadlaynaa. Soo dhowaada.
Aad iyo aad baa horta u salaamaya dhammaan iyo ninka Mawliid iyo dadka la daawanayaba. Waxa weeyaan horta waa arkayo ninkii wax lagu uri dagaal ha qaadin iyo waxbaa lagu uri. Laakiin waxa weeyaan hor dagaal ku dhacaya, Mawlidow. Ma garad?
Waa gartay. Haye.
Muuse dagaal waa qaadaya, waa qasab.
Adigu dagaalku inuu dhac miyaa jeceshay, Muuse marka laga yimaado? Adigu waa jeceshay.
Horta niyow
Dagaal u dhacaya waa tahay, ku socon. Haye.
Horta niyow Mawlidow, anigu waxaan ahaa dadkii maaragtay aad uga soo horjeeday in nimanka reer Laascaanood dulmi lagu weeraro. Waxa weeyaan laakiin hadda waxa weeyaan niyow dee maadaama ay isbedeleen, ay noqdeen Somaliland diid noqdeen, waa in xuduudda lasoo xidhaa, Mawlidow saaxib.
Waa in xuduudda lasoo xidhaa baad adigu markaa aaminsantay xuduudda markaa waalkii.
Horta Mawlidow dhegeyso saaxib, waxa weeyaan Somaliland horta waa qaran. Reer Laascaanoodna in la weeraro aanu ma jeclayn oo dulmi loola tago, laakiin maadaama ay isbedeleen oo ay maamul ku dhawaaqeen Somaliland, maamul laga dhex samayn maayo niyow, ma garatay?
Waaye, maamulkay ku dhawaaqeen de waa maamul SSC ku dhawaaqeen, maamulka kala tegaysa muxuu?
Dee maamulka SC daad sheegaysa, SC horta waxa la ma jiraan mulido, waa reer Laascaanood niman ka dagaalamaya, waa niman iyo dad tolkooda usoo gurmaday. Nin meesha bahalgaleen bay noqotay hadda.
Oo snanta hadday la dagaalamaysa, ka war su-aashaan kugu soo celiye.
Horta hadalkayga dhamaystir, fikrada dhibteeda ka hadlayaa.
Dhammee, soo dhig marka, haye.
Waan soo gaabinayaa. Marka in adeer waxa weeyaan niyow nimankaas niyow nabadii way diideen niyow si kastaba. Muusan maaragtay waa marka hore waa ka gardarnaa, laakiin Somaliland hadda way kasoo horjeedaanba. Mar maadaamay Somaliland kasoo horjeedaan, waa in niyow xuduudda lasoo xidhaa, qarankan la difaaca, wax kale mana saaxib.
Marka adigu waxaad leedahay waa in dagaal markan la qaadaa, waa qasab dagaal la qaadaa, adigu aaminsantay marka?
Waa niyow xuduudda waa in lasoo xidhaa, yacni dee baryo lagu tegi maayo kolley.
Waay, markii hore maxaad aaminsan adigu? Markii hore ma garanaysaa arrimahan dagaalka soo maxaad ka aaminsan?
Horta marka hore waxa weeyaan dee niyow shacabka maaragtay mudaharaadiyey ee lalahaa iyana laayay lahaa madaafiic dhashiikaha loola dhacay, waa wax laga xumaaday ahayd. Waa tii ka dhacday un dee Hargeysa, Burco iyo maaragtay iyo Ceergaabo ka dhacaysay un bay ahayd, waana khalad. Waxa weeyaan waa dee shacab dee la laayay bay ahaayeen oo khalad lagu laayay. Dee waxba laysma weydiinayo, dadkiina dee waa kaceen, Muusena caqli kumuu darin. Dee meesha waa laisla baabaa. Reer Laascaanoodna guul kama hayaan maanta, dadkoodii waa bilaa iskuullo, dadkoodii dabaday joogaan, dhib badan baa ka dhacay iyo dhiigbax badan baa dhacay, laakiin dhegeyso,
War adigu ka hadal Laascaanood iyo iskuullada.
Soo dhig, soo koob marka way. Marka
Soo koob, soo koob baa kugu xigay.
Waxa weeyaan hadda waxay taagan tahay meeshu.
Sabab waxaad leedahay, waxaan dareemayaa adigu waxaad Muuse dagaalka ku taageersan tahay, uu leeyahay dagaal baan qaadayaa. Marka faa'iidadu dagaalkan keenaya maxay markaa noqonaysaa? Bal noo sheeg faa'iidada, dadka u sheeg ilan Maxaa markaad xaqiijinaysaa?
Soo gal kore.
Waxaa la xaqiijinaya inaad horta calankan laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran saddex kalar le, wuxuu leeyahay xuduuduu leeyahay. Horta waxa weeyaan
War calanka kuwa idiin sameeya ama ku rabeenba ka soconayo.
Muud yara gal.
Horta aan kuu soo dhiga walaal,
Dhegeysta, qof uuna ka soo dhex gelin qofka kale. Muxuu qaylinaya?
Waxa weeyaan horta mawlidow saaxiib, waxa weeyaan aad baan wallahi ugu ololeyn jiray dadka in dulmiga laga daayo, laakiin maadaama imika hadda maamulka ku dhawaaqeen ay ummadda kala jebinayaan, waa in niyow wixii ay wataan iyo iyagaba cagta la mariyaa niyow.
Marka hore maxaa ku taageersaneed markaa? So marka hore nimankan dee maamul bay dhisanayeen oo
Waxaan ku taageersanaa dulmiga waxaan uga soo horjeeda in adeer waa niman
waan joogaa haye.
Dad reer Somaliland dad reer Somaliland ay ahaayeen.
Wuxuu ugu soo horjeestay Somaliland ma aha.
Dhegeyso walaal, qurxay.
Haye, waa gartay.
Dad reer Somaliland ay ahaayeen oo Somaliland ah oo calankaas de inaga dhexeeyo, de maadaama calankii ka hor yimaadeen ay dowladda Soomaaliya iyo ay maamul goboleed iyo waxa ka raadinayaan, hadda waxaas ma shaqeynaysa in adeer gar iyo gardarraba qarankana waa la difaacaya.
Waay, waa okay, ikaadi waay.
Inaad aan soo galo mawlid, ukaadi, ukaadi, anaa u jawaabayo, ukaadi, anaa jawaabayo. War bal ukaadi, inaad ukaadi.
Waay.
War ukaadi, war anaa ku xiga, ukaadi, ukaadi.
Isku daya hadalka.
War geli ma war inaad geli maayo muqdu, ukaadi dee ninkan muxuu ahaa?
Maxamed oo hadal waay.
Aniga sida inaad war anaa sida ukaadi kan ma joogo. War heedhe inaad War geli inaad mawlid ninkaa naga qabadee, mawlida ukaadi, ninkaa naga qabo, war heedhe.
Bal waa Maxamed.
Dad aqoon la soo saar meesha.